Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij waxnimo waaye. Saakay barnaamijka wuxuu badan doonaa kulamada laga ciyaarayo Premier League. Aad u istaagi doonaa kulan kulan iyo kulanka caawa naadiga Barcelona ee Bilbao. Waxaa kaloo ku dari doonaa sida Fabio Vieira bixitaankiisa, xidiga ee dhibaysa oo ah Gabriel Martinelli, iyo xidiga faa'iidada ku qabo oo ah Nwaneri under 17 siska asa ciyaar doono Premier League noqto. Waxaa kaloo soo qaadanay balse ku dareynaa Mason Greenwood ayaa ka xijaaban doono oo ciyaarta xulka Ingiriiska, asagoo dooran doono xulka Jamaica uu yahay xulka asaan kasoo jeeda xidigan. Saaxiibayaal, page no program saaxiibayaal, YouTube no sabooda oo asna sifka noo saara. Saakay waxaa soo qaadana barnaamijkan u badnaan doono sida kulamada Ingiriiska laga ciyaarayo iyo kuwa Isbaaniska. Inta aan u gudagelin, Arsenal waxaa ka baxaayo Fabio Vieira, wuxuu ku laaban rabaa kooxiisa hore FC Porto, laakiin waa si amaah ah, xitaa xidigu ma iibsan karto. Laakiin waxaa cajaa'ib noqtan uu leeyahay inuu ka fal celiyo Gabriel Martinelli. Horta Martinelli markay timaado Arsenal, markii la joogo, Fabio Vieira iyo Martinelli waa labada saaxiib oo isugu dhow naadiga Arsenal, sidii isku ahaayeen Will Smith Rowe hadda Arsenal ka baxa oo Fulham aaday iyo Bukayo Saka, iyo xitaa waxaa dhihi karnaa sidii ay isugu dhow yihiin waqti xaadirkan Declan Rice iyo Ben White. Wuxuu ka falceliyey inuu ka baxo naadiga Arsenal Gabriel Martinelli Fabio Vieira. Waxaan xitaa ogeen inuu markuu casuumay Instagramkiisa markii Vieira loo dhalay, gabadh loo dhalay, inuu xitaa ku casuumay, uu yidhi: "Soo dhawaa, kusoo dhawaa dunida quruxda badan, adeer," isagoo u muujiyey inuu saaxiibkiisa qaali u yahay Fabio Vieira. Haatan Fabio Vieira wuxuu amaah ku aadi doonaa naadiga FC Porto, laakiin waa amaah oo keliya oo maahan xitaa wax ay iibsanayso. Waa seasonkan, uuna soo laaban doonaa seasonka xigo. Isla Fabio Vieira bixitaankiisa waxaa leeyahay waxaa faa'iido ku qabi doono under 17-ka haatan usoo naadiga Arsenal ee lagu magacaabo New De Bruyne, midkii ugu magac daraan New De Bruyne, midka yiraahdo "Waxaan ku daydaa De Bruyne", oo ah Nwaneri. Da-kan waxaa leeyahay wuxuu chance heli doona seasonkan uu ku cayaaro, hadday noqoto sida kulamada FA Cup-ka ama Carling Cup-ka ama xitaa qaar kamid kulamada Premier League. Waan arki doonaa bixitaanka Fabio Vieira iyo iftiinka cusub ee the New De Bruyne ee naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto, Mason Greenwood ayaa haatan waxaa la rajeynayaa inuu bedelan doono dhalashada xulka Ingiriiska. Ma aha inuu tuuri doono, laakiin waxaa leeyahay wuxuu dooranayaa cayaarista xulka Jamaica. Horta xidigan siduu u galay qababacda u galay, waxaa leeyahay haatan inay Manchester sirciso, uu isaga tago, mar Getafe aado, haatan Marseille ay qaadato. Waxaa leeyahay gebi ahaan mid ka qustaa leeyahay u cayaarista xulka Ingiriiska, oo waxaa leeyahay wuxuu rajeyn doonaa inaan looga wicdo xulka Ingiriiska. Midaan waxaa leeyahay waxay keentay in xidiga haatan option uu qaadan karo in uu cayaaro xulka Jamaica, uu yahay xulka asaga kasoo jeedo. Waan arki doonaa kulley haddii Greenwood maalmahan si fudud uu ku dhawaaqo oo cayaarista xulka Jamaica uuna iska casilo oo ciyaarista xulka Ingiriiska. Maantay ilaa caaba waxaa jiri doona kulamo aad u adag. Waxaan ku bilaabeynaa kulanka Aston Villa iyo Arsenal. Horta seasonkii horeeto Arsenal waxaa loo maray home iyo away, waxaa looga badiyey 1-0, waxaa looga badiyey 2 gool 0. Horta waxaa ka hadlay sida Kai Havertz ka hadlay. Kai Havertz waatuu dhahay kulanka markasta wuxuu yuhu dhahay kulan adag uu dhahay, wuxuu noo yuhu dhahay kulan noo xamaasad gelinayo markaynu cayaareyno galabtuu dhahay. Waxaana dhex qaylasuu dhahay seasonkii lasoo dhaafay sida ay Aston Villa noola ciyaartay labadii kulan. Wuxuu dhahay waxaa rajeyn doonaa inuu kulan noqon doono dhahay mid aan ku gacansareeno, aana soo ciribtirno in Aston Villa ayna gaarsiiso saddex kulan oo xiriira. Horta kulankii u dambeeyey ee Aston Villa iyo Arsenal waxaa la dhaleeceeyey ama eedda la saaray Arteta. Waxaa xitaa lagu qabsaday maxaad u keeni weysay markii aad sameynaysa bedelada qaar. Waxaa ogeen in cayaarta oo maraysa barbardhac 0-0 daqiiqadii 79aad inuu bedelay sida Martin Odegaard uu ku bedelay Will Smith Rowe, inuu haddana ku bedelay Jorginho uu keenay, inuu Jorginho intuu keenay uu baxshay Gabriel Jesus isaga gool u baahnaa. Xitaa waxaa fit ah kulkaas, waxaa oo fit ahaa oo fadhiyey xidiga Thomas Partey oo dhaawac kasoo kacay. Waxaa leeyahay xitaa waa tay dheheen faqash dheheen Arteta caaba waxay u shaqaysaa maskaxdiisa si xadka bax ah, isagoo u baahan Premier League, isagoo tartamayo ayuu wuxuu sameeyey bedeladii ugu xumaa ee seasonka. Waa halka kun oo lagu eedeeyey inuu isqalday Mikel Arteta. Horta caawa waxaa sugayo cashiro aad u adag Arteta, maxaa yeelay still waxaa ka hor imaanayo Unai Emery ahaa seasonkii hore mid u garaacay home away. Waxaa ka hor imaanayo Emiliano Martinez oo ahaa goolhayihii Arsenal ka ilaashay shabaqa labada kulan. Kulankaas waxaa la isku haystay Wuxuu u cayaarsiin waayey Thomas Partey, uu u keeni waayey, wuxuu u dhiganayay kulanka Champions League lugta labaad ee naadiga Bayern Munich. Stillna kulankii Bayerna markii uu keenay waxay ahayd mar aan wax laga qaban waaye oo u ahaa xitaa kulankii lagu jiray naadiga Arsenal. Marka waatay xitaa dhaheen Arteta wuxuu ku jiraa week ah in u shaqeysa maskaxdiisa si xadkabax ah inaad samaysay dhaheen bedel oo haddana bedelka uu ahaa mid aan meel dhalin, adigoo haysto Thomas Partey oo fit ku ah, adigoo u baahan gool inaad bixiso Gabriel Jesus oo goolka suus inaad bixiso, haddana aa keento Jorginho cayaar xamaasadda kacsan tahay ama ay waalan tahay, adigoo haysto Thomas Partey, waxay wixii lagu eedeeyey Mikel Arteta. Horta galabtay kulanka fiidnimada waxaa leeyahay Arteta waa mid uu ka fojignaan doono inuu mar kale ku sameeyo Arsenal iyo Aston Villa inuu mistake galo. Horta labadan kooxood sidka u dambeysay laba kamid waxaa badisay naadiga, waxaa badisay Aston Villa badisay, halka saddex ay badisay naadiga Arsenal. Laakiin markay timaado guuldarooyinka xiriirka ah, waxaa la dilay laba xiriir u dambeysay naadiga Arsenal. Waxaa la filayaa ma kun saddexaad la garaaci doona naadiga Arsenal, ma soo laaban doontaa mise waxay samayn doontaa comeback ah inay ka badnaato Aston Villa? Waa arki doonaa. Walow laakiin uu sheegay Arteta inay uga baahan u baahan yahay inay dhaliyaan goolal. Wuxuu hadda u baahan inaanu ka badan Aston Villa waa inaan la imaanaa daqiiqadaha horeeto goolal. Dhinaca kale waxaa ciyaari doonaa sida kulanka Brighton iyo Manchester oo duhureeda ah. Horta labada kooxood sidka u dambeysay laba waxaa badisay naadiga Manchester, halka saddex ay badisay naadiga Brighton. Xitaa labada ee Manchester badisay mid kamid wuxuu ahaa mid ay ku badisay rigooryaal 7-6 ah. Haddii aan usoo laabano kulmadii furtaan Premier League, kulankii ugu horreeyay Manchester waxay ku badisay 1-0 gurigooda ah, halka Brighton ay ku badisay 3-0 ayagoo away ah. Waxaa leeyahay waa kulan la siin doono 50 and 50 kooxda Brighton inaad Manchester. Dhinaca kaleeto kulan kale waxaa jiri doono naadiga Man City. Man City boqolkiiba waxaa leeyahay badinaysaa oo way garaaci naadiga Ipswich Town. Horta kulankan waxaa still waxa laga maqan doono Rodri oo dhaawac ku maqan doono, laakiin waxaa la filaya in xitaa uusan ciyaari doonin xidiga haatan Manchester ku cusub ee Ilkay Gundogan oo hadda Barcelona ka yimaaday. Waxa uu sheegay Pep Guardiola inuusan ciyaarsiin doonin sida Ilkay Gundogan, in la fiirin doono ama uusan xitaa ciyaari doonin xidig Rodri, laakiin waa still wuxuu haystaa xidigo booskiisa buuxsida xidiga kii hadda kulanka u dambeeyay Chelsea ciyaarayay, goolka xariinayay, aawa madax balaarkii ay ciyaari doono. Marka waxaa leeyahay Man City markasta waxaa leeyahay Kovacic waa mid ciyaarka, waxaa leeyahay markasta Man City waa mid ku gacan sareyso markay timaado kulan galabtay. Waxaan arki doonaa caawa waxaa ciyaari doono kooxda Athletic Bilbao inaad Barcelona. Barca kulanka ugu dambeeyey way soo badisay, waxay kusoo badisay 2 gool iyo gool uga badisay naadiga Valencia. Caawa marka waxaa leeyahay waxaa ka hor imaan doono xidigii Barcelona u fuulata mar balse ay heli weysay. Waa xidig shalay kusoo qaadanay, galabta kusoo qaadanay, barnaamijkeena kusoo qaadanay in Barcelona ay ku weysay iyaga afdheeridooda, inuu hadlay macalinka madaxweynaha Barcelona u dhahay waynu samayn karnaa, waynu soo qaadanaynaa, qalkaa u saaranahay midi ay buunbuuniyeen. Laakiin waxaa leeyahay waa kun adag markasta. Shad kun u dambeysay horta laba ka mid waxaa badisay Bilbao, halka labana ee badisay naadiga Barcelona, walow kun lagala barijo. Laakiin labada Barcelona laga badiyey markii la fiiriyo waxaa leeyahay kulan laba u dambeysay kulanna Barcelona waa laga badiyey, kulan bardhici gashay oo xitaa waxaa Barcelona loogu badiyey 4 gool iyo 2 gool. Waxaa leeyahay Barcelona ma soo laaban doontaa oo ma garaaci doontaa naadiga Bilbao? Waa arki doonaa kulley. Hinso caawa waxaa leeyahay wuxuu kusoo bilaabi doonaa still sidii kulankii naadiga Valencia dhaxa kusoo galaayay ilmihii yaraa, laakiin kulanka waxaa leeyahay wuu ka adag yahay kulankii Valencia. Waxaa leeyahay Barcelona still waxaa ka maqnaan doona caawa oo shax laga saari doonaa sida Ferran Torres lahay koox raaso, sida Andre Christensen lahaa koox raaso, Lenglet oo asaga ku jirinba oo Atletico Madrid aadi rabo, xitaa waxaa ku jiri doonin xidiga Ansu Fati. Still marka waxaa leeyahay Barcelona qorshaheedu xidiga kuma jiraan, xitaa ayagoo diray Gundogan hadda Manchester ugu wareegay. Marka laakiin waxaa leeyahay Barcelona caawa inay badiso waxaa leeyahay waxay u noqon doontaa step kaloo ayna ka gudubtay koox aad u weyn. Laakiin waxaa leeyahay haddii Barcelona caawa lagu dhigo, still waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa kulanka inuu noqon doono kulan kaloo derbiya in ay isqabtaan sida kooxaha Bilbao in adiga kooxda Barcelona. Waxaa la dina caawa inuu saxda kusoo bilaabo sida Pedri la caawa inuu kusoo bilaabo rajin doonaa oo kulankii Valencia keed ahaa ayaa leeyahay kusoo bilaaban doonaa, sida Aruuq kaleeto, Stegen oo Maxis ka noqon doono kabtanka saxda Barcelona noqon doono, iyo xitaa Roberto. Xitaa Barcelona waxaa leeyahay caawa wax kusoo bilaaban doono sida xidiga Yamal oo kaleeto iyo Raphinha oo kaleeto, laakiin waxaa leeyahay still wax ka maqnaan doono sida xidiga Frenkie de Jong oo kaleeto. Laakiin waa arki doonaa kulanka caawa oo kasoo baxo naadiga Barcelona iyo naadiga Athletic Bilbao.